لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 249aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yiraahdo Alcankabuut. Suuraddani waa suuradda 29aad ee tafsiirka kitaabka Qur-aanka tartiibkiisa. Aayadaheeduna waa 69 aayadood. Suuraddan inta badan waa makiyo oo suuradaha Maka kusoo dega weye, markii laga reebo dhowr aayadood oo culummada qayb kasoo reebeen. Suuraddaani maadaama ay makiyo tahay, waxay u hadli doontaa sidii Qur-aankii makiga ahaa oo bacthigii iyo risaaladii iyo tawxiidkii iyo waxyaalahaasay xoogga saari doontaa, Ilaahay awoodiisay tusi doontaa. Sidoo kale qisasul ambiyaa iyay ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli arraxiimi naxariista gaarkaa ku naxariisanayay. Alif lam mim. Allahu aclamu bimuraadih bidalik. Ilaahay baa og wuxuu oga jeeda xuruuftaas. Waa xuruuftii muqatacada aheed oo suurado badan ay kusoo bilowdeen. Waa xuruuftan waxay ka mid tahay xuruufta tusinaysa icjaaska Qur-aanka oo inaan Qur-aanka lala imaan karin. Waa xuruufta carabtii faseexada ahayd ay la imaan waayeen, macnaheedana ay fahmi waayeen, taasoo tusinaysa inuu Qur-aanku kalaam Ilaahay yahay. Axasibannaasu, dadkiima waxay u maleeyeen, an yutrakuu in laga tegayo, an yaquuluu inay yidhaahdaanna looga tegayo, aamanaa waan rumaynay kaliya inay yidhaahdaan, walxaal hum ayaga laa yuftanuuna aan la imtixaanin. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkuma waxay u malaynaynaan qof kasta inta tawxiidka iskaga dhawaaqo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi yidhaahdo, ayadoon la kala shaandhayn, oo midka runta sheegaya oo iimaanku dhabta ka yahay ee imtixaanka u adkaysan kara iyo midka afka ka rumeeya iyadoon la kala saarin, saas in loo daynayo miyay u malaynayaan? Waxaa la yihahdaa waxay kusoo degtay jamaaco asxaabtii ka mid ahoo la dhibo, Camaar binu Yaasir iyo Bilaal iyo. Marka waxaa laleeyahay iimaanka kaliya in la iskaga haraya ha u malaynina, qofka waa la imtixaanayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu kala saarayaa kan iimaankiisu runta ka yahay ee duruufaha jiro o dhan aysan ka celi karin iyo kan beenta uu ka yahay oo ka baxaya. Axasibannaasu, dadkiima waxay u maleeyeen, an yutrakuu in laga tegayo, an yaquuluu inay yidhaahdaan kaliya looga tegayo, aamanaa waan rumayno, macnaha tawxiidka inay ku dhawaaqeen kaliya, wahum laa yuftanuun ayagoon la dhalaalin ama la shiilin. Fitnada waxaa la yidhaha dahabka markii la dhalaaliyo, waata dabkii lagu dhalaaliyo, markaas wixii wasaqda ahaa iyo dahabkii saafida ahaa la kala saaro. Marka fitnooyinkaasaa Alla ku kala dhalaalinayaa. Qofkii muuminka ahaa fitnadu diinkiisa kama celi karto, kii kalena diinkay ka saaraysaa, wasaqdii hartuu noqonaya. Walaqad fatannaa waan imtixaanaya Alla leeyahay, aladiina kuwii min qablihim dadkan ka horreeyey. Dadkii idinka horreeyey waa la dhibaa laleeyahay, imtixaana la marsiiyey. Kuwii dadkan ka horreeyey, muslimiintan kuwii ka horreeyey waa la imtixaanay. Falayaclamana Allahu, Ilaahay wuxuu ogaanayaa oo Alla waa og yahay uu dadka u muujinayaa inuu og yahay dadka ugu muujinayaa, aladiina kuwii sadaquu run sheego iimaankoodu kuwa dhabta ka ahaa ayaa Alla muujinayaa. Oo waxa weeye Ilaahay wuu la socdaa haddii imtixaano iyo haddii kaleba, kan runta sheegaya kan kaleba wuu la socdaa, laakiin dadka loo kala saarayaa oo la tusayaa kan iimaanku dhabta ka yahay iyo kan kale. Walayaclamana, Ilaahay wuxuu kala ogaanayaa ho macnaha dadka u muujinayaa inuu ogyahay dadka u muujinayaa, alkaadibiina kuwa beenaalayaasha ah oo iimaanka ka been sheegaya oo maaragtay yacni aan aysan dhab ka ahayn, kuwaasna Alla waa muujinaya. Marka imtixaan yar marka uu taabto horay iimaanka uga laabanayaan. Am xasiba aladiina kuwiima waxay u maleeyeen yacmaluuna samaynaya asayi'aati xumaanyaalka oo shirkigii, gaalnimadkii, macaasidii kuwa samaynayaahi, An yasbiquuna, inay naga fakanayaan oo naga baxsa karaan oo aanan ka aargoosa karin miyay u malaynayaan? Waa kuwa shirkiga iyo macaasida ku jireen, ma waxay isleeyihiin Ilaahay idinma qaba karo? Hadday saa u maleeyaan, saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, waxa ay xugminayaanoo xukunkoodaana baas lahaaday oo ah maladaas qaldanoo isleeyihiin Ilaahay waa ka badbaadi kartaane, waxaa rabtaan sameeya inay is yidhaahdaan wax xun weeye. Oo waxa weeye laba qalada isku darsadeen oo iyadoo macaasidii samaynaya iyo iyagoo isle Ilaahay idinma qabo karo. Muuminkiia Ilaahay la hadlo wuxuu yidhi: man kaana qofkii ahaada yarjuu inuu ka cabsanayo liqaa'a Allahi, Ilaahay lala kulmidiisa, oo qofkii aaminsan inuu markuu dhinto ka bacdi lasoo bixinayo ee uu Ilaahay hor istaagi doono, halkaasu Ilaahay kula kulmi doono, cabsidaasi qofkii ay haydaahi, qofkaasi fa ina ajala Allahi, Ilaahay ajasha waqtiga uu qabtay oo uu ruuxaas kula kulmayaahi, la-aatin mid imaanaya weeye, ha u diyaar garooba. Waqtiga alle ajasha waa waqtiga Alla uu qabto uu dadka soo bixi doono, waqtigaasi waa imaanayaa. Marka qofkaasi ha u diyaar garoobo. Wahuwa alle assamiicu kii maqlaya weeye, dadka waxa ay ku qowlayaan oo dhan u maqlayaa. Alcaliimu allihii og weeye, ficiladooda iyo waxa ay samaynayaanna Alla waa og yaho, waa la socdaa. Marka Alla wuxuu leeyahay wuuna idinku abaal mari doonaa, maadaama waxa aad samaynaysaan iyo ficilkiinaba uu og yahay, hadhow wuu idinku jaasay doonaa. Qofkii Ilaahay ka baqayana ha diyaar garoobo. Waman jaahada, qofkii jihaada oo waxa weeye dagaalkii jihaadka ahaa gala ama dagaalkii naftiisa la galo, macaasida ka celiya, shaydaankii la dagaalamo iska horeeya ee ku dadaala daacada Alle, qofkii sidaa u jihaadaahi, fa inamaa yujaahidu, wuu jihaadayaa, linafsihi, naftiisu u jihaadayaa. Hoob jihaadkaas ama haada kii dagaalka ahaa ama ha ahaada kii cibaadada ahaa oo uu daacada kale samaynaye, labadaba nafcigu iyo asagu u noqonaya. Asaga wey cidda ku faa'iideysaa oo ajarka ka helaysaa, Ilaahay waxba kuma falayo. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay laganiyun, alla hodan ah wey oo ka maarma, canilcaalamiina, uunka oo dhan, dunida oo dhan, jinni iyo insi iyo malaa'ig iyo waxaasoo dhan iyo cibaadadoodaba Ilaahay uma baahna. Waxa khayr ah ay sameeyaan ayagu u kaydinayaa, wixii shar ay qabtaanna ayagu ku ciqaabaya, Ilaahay uma baahna. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo iimaanka laga helo, tawxiidka alla u khalisay, wa camiluu sameeyey asaalixaati, acmaashay wa wanaagsaneed, salaadii, soonkii iyo zakadii faradkoodii gutay, lanukafiranna, waan ka tiraynaa oo ka baabi'inaynaa, canhum xaggooda sayi'aatihim, xumaanyaalkii ay geysteen aan ka tiraynaa, oo saalixaadka ay uga ka dhacay acmaasha saalixaadka ay sameeyeen ayaan uga tirtiraynaa ha Alla leeyahay. Walanajziyannahum, waana abaal marinaynaa, axsana aladii kan kii waxa ugu wanaagsan aan ku abaal marinaynaa, macnaa biaxsani aladii kii waxa ugu wanaagsan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay sameeyaan, waxyaalaha ay sameynayaan wixii ugu wanaagsanaa oo ugu sarreeyaan ku abaal marinaynaa. Marka kuwii wan wanaagsanaana waa lagu abaalmarinaa laga fahma, ama biaxsani aladii bixasani aladii kii midkiisa wanaagsana lagu abaalmarinayaa kaanuu ay ahaan yacmaluuna inay sameeyaan, oo waxyaalihii acmaashii saalixaadka ahaa aa lagu abaalmarinayaa, sayi-aadkiina waaba laga tirtirayba. Ilaahay markuu saa iska uga soo hadlay intaasu wuxuu ku darayaa dardaarankii waalidka. Aayaddan Ilaahay uu noo sheegi doono waxay kusoo degtaa la yidhaahdaa asxaabigii la dhihi jiray Sacad binu Waqaas, markii uu soo islaamay oo casharatulmubashariin biljanna ka mid ahaa, ayaa hooyadiis waxay islaamkiisa markay ogaatay waxay tiri, iyadu mushrikada ahayd, cunto ma cunaya ilaa aad diinta Maxamed ka laabatid. Markaase waxaa la yihi maalinaysa cunto cunin, haddana maalinkay cuni weyday, dambey cuni weyday. Markii u arkay inay xaalad adag ku jirto inta u tegay wuxuu yidhi: hooyey, hadda hal nafaad leedahay, haddii 100 naf lagu siiyo ee xabad xabad ay kaaga baxdo, diintan kama laabanayuu yidhi, ee ha isdilina, cuntadaada iska cunu yidhi. Maxaa yeelay waalidka waxaa lagu adeecayaa waa wixii aan macsida Ilaahay ahayn. Mar haddii ay gaalnimo iyo dembi kale iyo qofkii farayaan, in la adeeco lama ogola. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, wuu la dardaarmo, wuxuu leeyahy Ilaahay waalidka u baari noqda, laakiin dembi wixii a kuma adeecaysaan. Wawasaynaa, waan dardaaranaa Alla yidhi, oo waa farnay dadkii, al insaana bini aadamka waxaan u dardaaranno amarnay, biwaalidayhi labadiisa waalidaan u dardaaranno, labadiisa waalid inuu u baari noqdo.
Xusnan iisaa'an dardaaran, xusnan daa xusnin wanaag u saaxiibaho, yacni dardaaran wanaagsan ayaa u dardaarano inuu labada waalid u baari noqdo oo wixii ay rabaan oo dhan u sameeyo oo uusan waxun ku dhihin, uu garab istaago ayaan u dardaaranay. Ilaahay mar kastaba wuxuu carruurtu la dardaarmaa, laakiin waalidka lama dardaarmo oo carruurtiina u baari noqda ma yidhaah. Maxaa yeelay sida la ogyahay waalidku naxariis iyo waxay ku dhisan yihiin ayagu mar kastaba carruurtooda waa ay u baari noqdaan, way koriyaan, waa hagaajiyaan, laakiin carruurta wey waxa mar kastaba dhibaatadu ka timaada. Waalidkii marka ha loo baari noqdo alla dardaarmay. Wain jaahadaaka, labada waalid hadday kugula dadaalaan, litushrika inaad wadaajisid bi aniga maa wax hadda inaa ila wadaajisid oo ila shariig yeeshid hadday kugula dadaalaan, laysa laka uusa kugu sugnaanin bihi kaas cilmun cilmi. Marka oo wax kaloo ilaah kale ah hadday ku yidhahdaan ilaahay la caabudo u shariig yeel, hadday sidaas kugula dadaalaan, falaa tutichumaa, labadooda ha ku adeecin, hana ka yeelin wax allaala wixii macaasiyahay ku faraan ha ka yeelinoo laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Wain jaahadaaka, labadii waalid hadday kugula dadaalaan, litushrika bi aniga inaad ila wadaajisid maa laysa laka bihi cilmun, waxaan aqoon kuugu sugnayn oo shariig yeelidda aad ila wadaajinaysid aada cilmi ulahayn, yacni xataa haddaa cilmi uleedaha muwaafaqatulwaaqica leeraaho, yacni ama cilmi ulahow ama cilmi ha ulahaan, ilaah kale inuusa jirinoo xaq lagu caabudo waa la ogyahay, mid aan la oganyahay midaan mid la ogyahay uma kala qaybsamaan. Sideedaba wax oo ilaahay lala wadaajiye ma jiraan. Marka dhacdadaas sidaas ku timid oo wax aada cilmi ulahayn asaga la wadaajintiisa haddii ay ku amraan, falaa tutichumaa, ha ku adeecin labadooda iyo sharig yeelidaas ha ku adeecin. Kama mid ahana layidhi waxa ugu baari noqonaysaa. Ilaya aniga intii ka ah ayuu u ahaaday marjicukum, adinka laabashadiinoo aniga ayaa iisoo laabanaysaan, cidda aad u imaanaysaan hadhow ee idinsoo xisaabaysaa oo laydinsoo xashrinaya oo laydinsoo bixinaya waa aniga. Fa unabi'ukum, waxaan idin sheegi doonaa, bimaa kiyan idinkugu warrami doonaa, kuntum a ahaydeen tacmaluuna inaad samaynaysaan, waxaad samay jirteenaan idinkugu warramayaahoo idinku jaazaynayaa. Qofkii wanaag geystana fartaa laga saarayaa, qofkii xumo geystana fartaa laga saarayaa. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wa wanaagsan, lanudkhilannahum waxaan geli doonaa ha alla leeyahay fi saalixiina dadka wan wanaagsan dhexdoodaan aan geli doonaa hoo, yacni ambiyadii iyo dadkii wan wanaagsanaayo waaweynaayo ilaahay xuquuqdiisa guto, saalixiintii awliyadii iyo ambiyadii aa lagu darayaa dadkaas muuminiinta ahoo iimaankiina la yimaada, acmaashii wanaagsaneed maaragtay la yimaada, saalixiintuu ka mid noqonaya. Wa min annaasi dadka ilahay wuxuu noo sheegayaa hadda gaaladii caddeed wuu noo soo sheego kaadibiinta ahaa oo shirkiga caadiga la taagnaa, muuminiintii dhabta ahaana waa noo soo sheegay, munaafiqiintii alla hadda noo sheegaya. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid ah man dad ayaa ka mid a yaquulu leh aamanaa waan rumaynay billaahi ilaahay baan rumaynay leeyihiinoo afka iimaanay ka sheeganayaan. Fa idaa uudiya haddii la dhibo fillaahi ilaahay haddii lagu dhibo, ilaahay waddadiisa wax yar oo dhiba hadday kusoo gaaraan, jacala wuxuu ka dhigaa kaasi fitnatan nnaasi dadkii fitnadoodii iyo dhibaatadaas yar ay gaarsiiyeen wuxuu ka dhigaa iyo dhibka ay gaarsiiyeen ka cadaabillaahi ilahay cadaabkiisii oo kale. Oo waxa weeye qofkaas waa munaafiqi, waxa weeye afku ka sheegtaa iimaan, wax yaroo dhiba hadday soo gaaraan oo waddada diinka kusoo gaara wuxuu u arkayaahi dhibkaas dadku gaarsiiyaan wuxuu u arkayaa ayadoo cadaabkii alla la gelshoo kale. Ha markaasuu weyneynayaa, markaasuu ka cararayaa wixii khayrkii oo dhan, diinkii oo dhan uga tegaya, diinkii o dhan uga tegayaaho wuxuu leeyahay bas wey meeshan la igu dhibayo oo halaagu yimid oo kale uu leeyahay. Fa idaa uudiya haddii la dhibo fillaahi ilaahay waddadiisa haddii lagu dhibo, jacala wuxuu ka yeelaa fitnata nnaasi dadkii fitnadoodii iyo maaragtay dhibaatada ay u geysanayaanu ka cadaabillaahi ilaahay cadaabkiisoo kale kasoo qaadaa. Markaasuu ka tegayaa khayrka dhan oo uga cararayaa meeshaas, ha sida uu uga cabsanayo fitnadoodaas, markaasuu ayagii adeecaya oo ku munaafiqeynaya halkaas. Wala-in jaa haddii uu u yimaado nasrun gargaar oo min rabbika rabbigaa xaggiisa ka yimid, Oo waxa weeye muuminiintu haddii ay khayr helaan oo gacan sarreeyaan, markii hore dhibaata markii ay dhacday waa ka cadaabka alloo kale u arkay. Haddii muslimiinta loo hiiliyo oo qaniimo iyo barwaaqo iyo ay helaan, layaquulunna wuxuu leeyahay innaa anagu kunaa waxaan ahayn macakum, micigiinan ahayn, muuminiina idinla nahay, waa idinla jirnaa, qaniimada wax naga siiyuu leeyahay. Ha, waa idinla jirnaa u leeyahay, muuminaan ba ahay u leeyahay. Haddii dhib yar soo gaaro, jab yar yimaadana, waaba ka baxayaa diinkii o dhan ka cararaya, munaafiq wey. Ilaahay wuxuu leeyahay awalayse allahu, ilaahay miyuusa ahayn biaclama mid og bimaa fii suduuri alcaalamiina, caalamiinta iyo uunka dhan quluubtooda waxa ku jira ilaahay sooma oga, oo ay ka mid tahay iimaankii iyo nifaaqii. Asaga marka waa la og yahay. Ilahay wuxuu leeyahay waa ogahay, ama ha yidhahdo waa idinla jire, ama ha yidhaahdo idinlama jirine waan la socdaa, ha alla leeyahay, adduunyadan yaraa soo leexisay. Walayaclamana allahu, ilaahay wuu ogaanayaa ho macnaha waa muujinayaa, aladiina kuwii ayaa alla muujinayaa aamanuu alla rumeeyo, muuminiinta dhabta kuwa ka ahoo quluubtooda si runa alle uga rumeeyey ayaa alla banaanka keenayaa markii la is imtixaano. Walayaclamana, ilaahay waana muujinayaa ho banaanku keenayaa, almunaafiqiina munaafiqiintana banaanku keenayaa oo waa muujinayaa labada qolaba markasta, qof kastana wuxuu ku abaalmarinaya wuxuu geysta. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahan, marka hadda gaaladii caadiga mushrikiinta laga hadlaya. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen aamanuu alla rumeeyey, ittabicuu raaca sabiilana, waddadeena annaga raaca. Maxaa dhacaya? Walnaxmil xambaarnee khataayaakum gafafyaalkiina. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa gaaladii Quraysh markii ay arkeen muuminiintii iyo iimaankii iyo diinkii iyo khayrkii inay gelayaan, ay waxay yidhahan war hayse dhibinina, soo horta aakhira waxaad u rumaynaysaan soo ma ahan ilaahay waxaa u rumaynaysaan cabsi aa ka qabtaanoo in hadhow dembiga aa gashaan laydin ciqaabo. Dembiga annagaa dusha u saaranayna, dembigan annagaa idinka xambaarayna, marka annagana raaco wadadeenna qaaday leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay maya, beentood wey, waxay qaadi karaan ma jirto, qofna dembi kama qaadi karaan, ee ayagu dembigoodiina waa qaadayaan, dadkay baadiyeen dembigoodoo kalena waa qaadanayaan. Laakiin qofka asagu baadiyoobay ama la baadiyey asaga dembigiisa waa la siinaya, kana labaa la iskugu daraya wax baadiyey. Markaasuu alla wuxuu leey waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen aamanuu alla rumeeyey, ittabicuu raaca sabiilanaa, wadadeenna iyo diinkeenna raaca, fikirka baadilka ahoon aaminsannahay nagu raaco oo nagula socdo, maxaa helaysaan taa beddelkeeda? Walnaxmil qaadnee oo xambaarnee khataayaakum gafafyaalkiinaan qaadaynaahoo markaa annagana raacdaan wixii dembiyahoo idinka dhaca annagaa dusha idin u ridanayna, hadhow cidna idinma qabsanaysa yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu leeyay wamaa hum ayagu ma ahaanin bixaamiliina kuwa qaadaya oo xambaaraya min khataayaahum ayaga gafafyaalkooda xaggooda xaalu ka ahaaday min shayin shay-an waxba kuwa xambaaraya ma ahanin. Yacni gafafyaalkooda kama qaadayaan. Qofkii dambaaba asaga dembigiisii waa leeyahay, ha dembigiisii waa leeyahay, lagama qaadi karo. Ha min khataayaahum gafafyaalkooda xaggooda kama qaadayaan min shayin shay-an waxba. Inahum ayagu lakaadibuuna beenaalayaal wey. Arrintaas ay leeyihin dembigaan ka xambaaraynaa waa beenaalayaal jaahiliinahum waxba ogeyn. Laakiin ayagu maxay qaadayaan? Waxa ay qaadi doonaan maxay tahay? Maahan qofkan inay dembigiisii oo dhan ka wareeji karaan. Waatan waxa ay qaadi doonaan. Ilaahay wuxuu leey walaa yaxmilunna way qaadi doonaan oo qaadi doonaan oo qaadi doonaan athqaalahum culaysyaalkoodii, macnaha dunuubtoodiia loo jeedaa, ayay dusha u rida doonaan maalinka qiyaamo. Iyo wa athqaalan culaysyaal kaloo maca athqaalihim culaysyaalkoodii la jira. Yacni ayagu dembigooday qaadayaan, dadkay baadiyeeyeen dembigoodoo kalena waa qaadayaan, laakiin dadkaas la baadiyeeyana dembigoodii waa leeyihiin. Ha marka kuwan laba dembi isku darseen, dembigii baadiyeenta oo ay dadkay baadiyeen ka helayaan iyo koodii, ha kuwaasina dembigooday leeyihiin. Marka cidna wax lagama xambaari karo. Ha liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaamati wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm. Waayahay, iyo walaa yaxmiluna way qaadayaan athqaalahum dembiyaalkoodii, culaysyaalkoodii iyo dembiyaashoodii loo jeedo, iyo wa athqaalan culaysyaal kale oo dadkay baadiyeen ka yimid oo maca athqaalihim iyaga culaysyaalkoodii la jira. Kuwaasna laakiin waa loo beegayaa, intoodii waa loo beegayaa. Wala yus'alunna waana la weydii doonaa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda waxaa la weydii doonaa camaa kii xaggiisaa laga weydii doonaa Kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna inay been abuuranayaano. Ilaahay wax allaala waxay ku been abuurteen oo dhanna maalinkaas waa la weydiinayaa, lama daynayo. Ilaahay ilaahyaday lati ula nisbeeyeen, waxay caabudayeen, hadda dembigan inka qaadayna ay leeyihiin, waxaas oo dhan waa la weydiinayaa. Ilaahay marka nabigiisa calayhi salaatu wasalaam si uu u samir siiyo, halkan qisooyinkii ambiyadu qayb ka taabanaya. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam aa lagu bilaabay qisadiisii. Walaqad arsalnaa, waan dirnaa laleeyahay, Ilaahay waa ku dhaarta, waan dirnay Nuuxan, nebi Nuuxaan dirnay, ilaa qowmihi dadkiisaan usoo dirnay, nebi Nuuxaan dadkiisa usoo dirnay. Nebi Maxamedow, ha murgin oo dhibaatada iyo waxay kugu hayaan ha ka welwelin, maxaa yeele Nuux ayaan soo dirnay, sidaa soo socotaana uu la kulmay. Falabitha, nebi Nuux waa nagaada, fiihim dadkiisi dar dhexdoodu ku nagaada, alfa sanatin, 1000 sano, ilaa 50 50 caaman sano ah maahane. 50 sano markii laga reebo, 1000 sano, 950 sano uu dacwada ku waday. Da-diisii maahan, yacni dacwada intuu wadaya laga hadlaya. 950 sano ayaa dacwada uu ku waday, wax yar ayaana rumeeyey, intii kalena waa la halaagay. Marka nebi Allow samira laleeyahay. Markay beeniyeen nasaana ku dhacdo, way beeniyeen. Fa akhadahum, ayaga waxaa qabtay adduufaanu, duufaantii iyo fatahaadii lagu furay ayaa qabto, waa halaagsameen. Wahum dhaalimuuna, ayagoo dhaalimiinahoo Ilaahay beeniyo, mushrikiinahoo macaasidii iyo kufrigii dhulka ku dulmiyey ayaa sidaas ay ku dhacday alla leeyahay. Marka nebi Allow samir. Fa anjaynaahu, nebi Nuuxna waa badbaadinay, iyo wa asxaaba asafiinati, doontii dadkeedii. Nebi Nuux iyo doonta dadkii saaraaba waa badbaadinay. Wajacalnaahaa, waxaana ka dhignay doontaas, aayatan, cibro qaadasho ayaan lilcaalamiina, uunka iyo dunida dhan uga dhignay. Dunida dhana waxaan kaga dhignay waxay ku cibro qaataan oo ku waansamaan dadkii rususha beeniyahay, waxay og yihiin oo taariikh ay la socdaan weeye alla leeyahay. Wa Ibrahima, marka nebi Nuux saasaa lagu dhameeyey. Nebi Ibrahim, wa Ibrahima, nebi Ibraahimna waa soo dirnaa alla leeyahay. Id waqti ayaan soo dirnay, qaala uu yihi liqowmihi dadkiisii, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, kana baqa, war alla caabudo, ka cabsada, cidna hala wadaajinina. Maxaa yeelay dhalikum kiinaasa khayrun fiican lakum, idinka idin khayr badanoo waxaan asnaamtan iyo waxa aa caabudaysaan Ilaahay cibaadadiisa inkaga fiican. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna, inaa wax taqaanaan oo waxa khayrka iyo waxa kala taqaanaan, taasaa idin fiican. Inamaa tacbuduuna, waad caabudaysaan, min duuni illahi, Ilaahay ka sokay waxaa caabudaysaan, awthaanan, sanamyaal. Waxaa caabudaysaan waa sanamyaal aa gacanta ku samaysateen. Wa takhluquuna, waadna abuuranaysaan, ifkan been. Waxaan aad samaysanaysaan, sancaysanaysaan waa beeno, ma ahan. Yacni horta hadalka aa leedihiin waa been oo ah sanamyaalku ilaahyaal weeye, waa been oo Ilaahay shariigyaal la yihiin, wax la leeyihiin. Waxaa kaloo samaysanaysaan, takhluquunana, gacantaad ku abuuranaysaan, ifkan been abuuro waxaad ilaahya ka dhigateen. Ina aladiina kuwa tacbuduuna aada caabudaysaan min duunillahi, Ilaahay ka sokay, laa yamlikuuna, ma hananayaan, lakum idinka risqan, arsaaq idinma hananayaan. Hal maalin ma idin qoodiyeen, wax ma idin siiyeen? Idinkaaba wax siiyo, dhoodhoobo, qurqurxiyo, qorqoro, haghagaajiya. Ha arsaaq idinma hananayaan, idinma milkiyaan, gacanta idinkuguma hayaan. Fabtaguu, raadiya, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, alrisqa, arsaaqda Alla agtiisa arsaaqda ka raadiye. Allaha iska leh koonkan oo abuuray adinka iyo ayagaba idin abuuray, Allah iska raadiye. Wacbuduuhu, caabuda Alle, washkuruu, shukriya, lahu, Alla u shukriya. Ilayhi, Alle xaggiisa, turjacuuna, laydin soo celinayaaho haddaad dhimataan laydin soo bixinayaa oo hadhow acmaashiini laydinka weydii doonaa. Hadda adduunka marka intaa joogtaanna asagaa idin arsaaqo iska kiin leh, asnaamtan xataa makhluuqiisa ay ku jiraan. Marka Allahaas u laabto, u toobad keeno, gaalnimadka kasoo baxo. Wain tukadibuu, haddaad beenisaana Alla leeyahay, waayahay ahlu Maka lala hadlaya, haddaad beenisaan, faqad kadaba, waxaa beeniyey, umamun, ummado ayaa beeniyey, min qablikum, idinka hortiin. Ummadahaasoo min qablikum, idinka hortiin ahaaday ayaa beeniyey. Ree Maka lala hadlaya, nebiga la samir siinaya. Hortiin ummado ahaadaa beeniyey rusushoodii. Wamaa cala arasuuli, rasuulka korkiisana ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin, almubiinu, cad maahane, wax kale rasuulka dushiisa ma ahaaninoo. Rasuulkan waxaa la rabaa xaqi inuu idin caddeeyo, idin soo gaarsiiyo wix xagga Alle ka yimid, waajib kalama saara. Amaa xisaabtiina iyo ciqaabkiina iyo halaagiina iyo naartiina hadhow Ilahay ba u taalaa. Awalam yarow, miyaysa arkayn nimankii kufaaru Quraysh? Aragti yacni tafakur iyo fikira la rabaa, miyaysa ku fakarayn Kayfa sidii yubdi'u llahu Ilaahay uu u bilaabayo alkhalqa khalqiga, makhluuqan siduu Alla u curiyo miyaysa arkayn? Wax kasta Allah keligiis inuu bilaabay, isagoon cidna uga qiyaas qaadan, isagoon cid hore ku raacin, sida Alla uu u bilaabay miyaysa arkayn oo bilowga hore uu abuuray? Uma intaa ka bacdi yuciiduhu uu usoo celinayo. Yacni soo celinta waxaa say u arkayaan waxa weeye, miyaysa ahayn inay u daliishadaan bilaabistaas hore? Soo inay u daliishadaan maahan soo celinta. Ha, oo soo celinta waaba ay ka fududahayba bilaabista hore. Shay la bilaabay farsamadiisa oo la ikhtiraacday, marka dambe in la soo celiyo aaday u fududaho. Hadda markaan aragna shirkadihii iyo waxyaalaha wax samaynaya, marka horaa wuxuu wax lala yaabo noqdaan, laakiin marka dambe kumanaan shay soo saarayaan. Marka caqligiyaa keenayaba waxa marka hore la bilaabo ayay adag tahay, marka dambe waa ka fududa. Marka Ilaahayga koonkan oo dhan curiyey oo bilaabay oo saan u abuuraya oo ay arkaan, say ugu fakari waayeen inuu haddana soo celi karo? Uma yuciiduhu inuu soo celinayo miyaysa arkayn oo ku fakarayn? Ina dalika arrinkaas oo soo celintaahi iyo bilowga hore intaba, labadaba bilowga hore iyo abuurista intuba, calallahi alla korkiisa yasiirun tu u fudud wey, waxba kuma ah. Maa khalqukum walaa bacthukum ila ka nafsin waaxida. Marka sideeba u inkirayaan marka maadaama alla u fududahay? Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, siiruu socda, fil ardi dhulka dhexdiisa ku socdo, socod caqligiiya ku socda oo fakara oo maskaxdiina dhaqdhaqaajiya oo ku tadabura, socod lugahana ku socdo, safarada aad safraysaan ku cibro qaata. Fanduruu fiiriya kayfa sidii bada'a Alla uu u bilaabay alkhalqa makhluuqa, siduu u bilaabo dadka idinka horreeyey, siduu u bilaabay arka, siduu nafta uga qaaday arka. Ha, uma intaa bacdiyeed Allahu Ilaahaya yunshi'u curiya oo bilaaba annash'ata curintii alaakhirata dambayso, abuurista dambana asaga iska leh. Oo waxa weeye Allaha markaas hore bilaabay, tan dambena asaga abuuraya. Soo celinta dambo markii aad qubuurta laydin geliyo oo baaba'daan oo lafa noqotaan, ciid noqotaan, turaaban iyo rufaad aad noqotaan, markaasna asagaa soo bilaabay sidii tii hore u soo bilaabay. Uma markaa bacdeed Allahu Ilaahay baa yunshi'u curinaya annash'ata curinta iyo bilaabista iyo abuurista alaakhirata ee dambaysa. Marka waxba kuma ah ee socdo maskaxda iyo dhaqdhaqaajiya, safarana galoo soo arka wixii dhacay. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin wax kasta qadiirun alla awoodo weeye. Bilaabista shay kastaa ka mid a, soo celintiisa ka mid a, waxaasoo dhan Ilahay waa ufududa. Yucadibu Alla waa cadaabaa man yashaau cidduu doono, cidduu doono inuu cadaabo Ilahay waa cadaabaa. Wayarxam wuu u naxariistaa man yashaau cidduu doonana waa u naxariistaa. Isagoon cidna kala tashan ayuu cidduu raxmadeeda doonana u raxmadaa, cidduu cadaabkeeda doonana u cadaabaa. Wa ilayhi alla intii ka ahna tuqlabuuna laydin celinayaahoo maalinka qiyaamo halkaasaa laydinku soo bixinayaa, hortiisaa laydin soo joojinaya. Tuqlabuuna turjacuuna wa turadduuna laydin celinaya, asagaa laydin soo hortaagaya. Wamaa antum idinkuna ma ihdin bimucjiziina kuwa caajis gelinaya Alle oo ka baxsa kara fil ardi dhulka dhexdiisa, kuwa Alle uga baxsa karoo caajis geli kara ma ihdin. Ha, inuu idinsoo qabta kagama baxsa kartaan. Walaa fi samaa'i samada dhexdeedana kuma caajis geli kartaanoo xataa haddaad samada joogi lahaydeenna kamaadna baxsateen. Dhulkan ogama baxsan kartaan, samada xataa haddaad tegi lahaydeenna kagamaadna baxsateen. Marka meelna ogama baxsan kartaanoo ma caajis geli kartaan. Wamaa lakum idinkana idinma ahaanin min duunillaahi Ilaahay sokadiisa min weliyin qof weli ah oo idin la xiriira ma idin ahaanin oo idinka celiya Alle, walaa nasiirin mid hiiliya oo cadaabkiisa idinkaga gargaaraahina idinma ahaanin. Ha, marka inaad beenisaanba waa qalad. Waladiina kuwii kafaruu gaalooba biaayaatillaahi Ilaahay aayadihiisa kuwa ku gaaloobaa Alla leeyahay oo qur-aankiiya iyo wa liqaa'ihi Alla la kulankiisa oo soo bixinta hadhow qiyaamo dadka ku gaalooba labadaasi, ulaa'ika kuwaasi ya-isu way quusteena Alla leeyahay min raxmati naxariistayda ka quusteen. Qofka qur-aankii beeniyey, soo bixinta dambe hadhow qiyaamadana beeniyey, waa qof naxariista Alla ka quustay oo cadaab u diyaar garoobay. Ya-isu way quusteen min raxmati naxariistayda ka quusteena Alla leeyahay. Hadday naxariistayda rajo ka qabaan oo jannadayda rajo ka qabaan ma ay beeniyeen labadaas. Wa ulaaika lahum waxay leeyihin, wa ulaaika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaas aliimun xanuujiyo xanuun badan. Ilaahay qisadii Nebi Ibraahim dhexdeedu wuxuu ku leeyahay jawaabtii ay ka bixiyeen nimanku markuu Nebi Ibraahim wacdiyey waata: famaa kaana ma ahanin jawaaba qowmihi, Nebi Ibraahim qoladiisii jawaabtoodu ma ahanin wax kale ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen ma ahane, wax kale ma ahanin, uqtuluuhu dila aw xariquuhu guba. Nebi Ibraahim markuu wacdiyey wacdiyo wacdiyey oo khayrka u sheego, xujooyinku ku soo oogay oo asnaamtan ay caabudayaan inaysan waxba tar ahayn uu sheegay, waxaa ninkan ama dila ama guba, ama dila ama guba. Ilahay wuxuu leeyahy faanjaahu Allahu, Ilaahay baa badbaadiyey, min annaari, naartii Alla ka badbaadiyey, dabkii gubidii isku raaceen waatay ku tuureen oo Ilaahay yiri yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Ilahay baa marka badbaadiyey jala jalaaluhu, naartii ay ku tuureen ka badbaadiyey. Ina fi dalika, arrinkaas badbaadintaas Alla Nebi Ibraahim badbaadiyey waxaa ku sugan la aayaatin, aayado ayaa ku sugan lagu cibro qaato, iyo waxa weeye naartu inaysan ayadu daatadeeda wax ku anfici karin, inaysan waxba dhibi karin, Ilaahay inuu yahay cidda oo cidduu rabo ku guba, cidduu rabo ku socodsiiya, awoodda inuu Alla iska leeyahay. Arrintaas la aayaatin, aayado ayaa ku sugan iyo waxyaala lagu cibro qaato, liqowmin dadayna ugu sugan tahay, yu'minuuna rumaynaya, muuminiinta way waxa ku intifaacsanaya oo wacdi iyo cilmi iyo cibro ka qaadanaya. Oo markaasa waxaa kuwaas Ilaahay rumeeyey ayaa waxaasoo dhan fahmaya o ku intifaacsanaya. Aayadda u dambeydoo Nebi Ibraahim uu ku wacdiyey waxay ahayd, waa tan hadalkii, macnaha hadalkii qisadiisa u dambaysa, ayaddana u dambaysa. Wa qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi inama ittakhadtum, waxaad samaysateen, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokays waxaad samaysateen, awthaanan, sanamyaal aada caabudaan, tacbuduunaha, sanamyaal aada caabudaana samaysateen. Inama ittakhadtum, waxaad samaysateen, min duunillahi, Alla ka sokay xaalu ahaaday, awthaanan, sanamyaal, tacbuduunaha, aada caabudaana samaysateen. Maxaana u samaysateen? Mawaddata baynikum, idinka dhexdiina xiriirkeeda, dhexdiina jacaylka ah dartiisa u samaysateen, oo adinkaa isleh yaadna diriiran oo kala teginoo jacaylka marka beenta ah ee aada isku qabtaan ee iyo macnaha jacaylka a u qabtaan asnaamtaas ayaa u samaysateen. Fil xayaati, noloshii dhexdeedana ay isku jeceshiin, addunya dhaweed, adduunyadan dhow xoogaaga jacaylka isu qabtaan ayaa asnaam aada caabudaan isla samaysateen. Laakiin huma markaa kabacdi yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, yakfuru wuu kufrinayaa, bacdukum barkiin bibacdin, barka kale ku kufrinayaaho waad is inkiraysaan, waa iska beri noqonaysaan. Madaxdu waxay ka beri noqonayaan kuwii kaloo atbaacdaa, tabara'naa ilayka maa kaanuu iyana yacbuduuna dhacaysa. Barkiin barka kale ku kufrinaya oo ku jisaaraya, waa is inkiraysaan. Wayalcanu bacdukum, barkiinna wuu lacnadayaa, bacdan, barka kalena wuu lacnadayaahoo markaas markii ay kuwa waaweyn inkiraan oo ka beri noqdaan ayaa kuwii hoosoo masaakiinta ahaa oo hogaamiyaasha loo ahaana ay kuwa waaweyn lacnadayaan. Ufiirsa Qur-aanka cajiibkiisa suu oofiyey. Wama'waakum, meesha hoyga idin oo degi doontaana, annaaru, naar weye, weligiin aana ku waaraysaan oo degi doontaan, ma'wigiina aayihiina waa naar. Wamaa lakum, idinkana idinma ahaanin, min naasiriina, kuwa idin heeliya oo naarta idinka badbaadiya oo Ilaahay cadaabkiisa inkaga heeliya idinma ahaanin. Nebi Ibraahim sidaasuu ku wacdiyey. Marka qisadii Nebi Ibraahim weli wax yaraa nooga sii harsan, intaasa casharkeena ku joojinayna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.